Ma noolid haddii wadnihii lagaa qabsaday oo keliya lagaa qabsaday oo indhahaaga wax aadan ka arki karin oo murqahaaga aadan ka socon karin, haddee marka ma noola mana dhiman baata. Marka cudurkan sokorta leeyahay waa wax in laga taxadara loo baahanya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo aniga waqti xaadir aan la joogo. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii daneynaya wax allaala waxaad sheeganayso, kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaalla degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Marka Soomaaliyay, haddaad wax sheeganayso, xanuun kastaad sheeganayso, hadda afartii wiig baa noo dhammaaday, wax yar ka bacdi waxa waaye waqtigii aan gabagaba ahayn. Haddii aan ma taqaannaa ummad noo baahan aan aragnana waa soo jeegi doonaa, haddii kalena waa socon doonaa insha Allah. Markaas ka bacdi waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurka la yidhaahdo sokorta oo Soomaali fara badan dhibaato ku haya, dhibaato xoog leh badan ku haya. Cudurka sokorta la yidhaahdo wax fudud ma aha. Haddii cudurkaas sokorta la leeyahay aad ma taqaannaa ka adkaato, macnaheedu waxa waaye daawada si fiican aad u qaadato oo ma taqaannaa cuntadaadana aad kontaroosho, ammaan baad ka helaysaa. Haddii laakiin aad ka adkaan weydo, dhibaato uu kuu geysanayaa. Dhibaatada uu kuu geysanaya waxaa ka mid ah indhaha inaad beesho, wadnaha inaad beesho, keliyaha inaad beesho. Haddee ma noolid haddii wadnihii lagaa qabsaday oo keliya lagaa qabsaday oo indhahaaga wax aadan ka arki karin oo murqahaaga aadan ka socon karin, haddee marka ma noola mana dhiman baata. Marka cudurkan sokorta leeyahay waa wax in laga taxadara loo baahanya. Sokorta markaan aan idiin sheego, laba nooc bay u kala baxaan. Midna type 1 baa la yidhahdaa, midna type 2 baa la yidhahdaa. Type 1-ka waxa weeyaan cirbad maahana wax kale ma suuragelayo. 7 jirkuu kugu imaan karaa ilaa 80 jirkuu imaan karaa, mar kasto buu kugu imaan karaa. Kaasna wuxuu leeyahay cirbad bes, in lagu cirbadeeyo oo lagu saxo oo lagaa saxo oo lagu sheego oo ma taqaannaa cuntada lagu cayimiyo. Markaas ka bacdi aad ma taqaannaa haddii aad la qabsatid oo wixii aad baratid aad ku socon kartaa. Kan dhibka badan ee fara kulul ku haya Soomaalida waa type 2-ga kan la leeyahay. Type 2-ga dhibkiisa waxaa waaye kaniina loo qaataa, marmarna cirbadaa la qaataa. Type 2-ga wuxuu dhibkiisa uu badan yahay uu kugu sameynaya waxaa waaye indhabeelkaasaa u badan, keliya beelkaasaa u badan, mataqaana wadnaha isagaa u badan, murqaha iyo lafaha asaa u badan, oo dhibaato far badan buu kugu sameynayaa haddii cuntadaada aan cayimneyn, aadan iska taxadarin, weliba khaasatan bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo wixii lamid ah haddaadan iska yarayn oo khudaarta aadan badsan, dhibaato uu kugu keenaya. Cudurkaas maxaa marka keena oo la leeyahay type 2-ga? Type 1-ka waxa weeye pancreaska wax la yidhahda ama ganaca gubanaya. Kaas waxba kama samayn kartid, waa cudur Ilaahay keena, inkastoo cudur kastaba Ilaahay keena. Kan laakiin type 2-gan waxaa u badan Soomaalida, weliba aad iyo aad ugu fara badan, ayaabahana u fara batay, cayilka ayaa keenaya. Cayilka markaad cayilan tahay cudur oo dhan ayaa ku imaanaya. Bahalkaas haddaad cayilan tahay dhiigkarkiyaa ku imaanaya, sokortiyaa ku imaanaysa. Dad fara badan oo hadda waxaa jira ma taqaannaa keliyaha laga dhaqaayo. Dhaqitaanka wax kale ma keenayo, dhiigkarkaas oo daawadiisa si fiican loo qaadanin iyo sokortaas type 2-ga weliba oon daawadiisa si fiican loo qaadan, kuwaas ayaa ugu badan oo dhibaato fara badan sameynaya. Marka cudurkan sokorta la leeyahay haddaadan ka adkaanin, asaa kaa adkaanaya. Hadduu kaa adkaadana Allah kuu naxariisto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka sokorta la leeyahay wax la fududaysan kara ma aha. Annaga waa ku soo celinaynaa, mar walbana waa sheegaynaa. Marka iska taxadara, cuntooyinka iska cayimiya, daawada suu dhakhtarka kugu sheego u qaado, sidii lagu yiraahdo u qaado, u qaado. Kontaroolkaagana mar kasta ha jiro, iska kontarool, mar kasta la soco hadduu dhiigkar yahay iyo haddii sokor tahayba.
Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.